Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aadka aad ku jeclahay, soo dhawaada dal iyo dibad meel walba kala joogtiin. Anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Isku soo noqosho wanaagsan ayaan leeyahay. Saaka waxay ii tahay umaleeya Sabti. Video markuu idin soo gaarayana waa Axad. Because saq dhexe aday meelaha 5 saac habeenimo cod ka saaraya. Marka asxaabay, soo dhawaada. Saaka ani iyo cunugeyga is xambaarsan, ma fahanteen, nagu qaata. Aroor ay tahay, meelaha 1 saac subaxnimo ay tahay. Madhow markaan soo kacay, ani iyo wiilkeyga saan isku daba gadoomeyno, iga jiifo mayno, wax kale kuma garan kartid xeer ilmo leh. Saacadana 1 saac, 1 saacan kasoo korkacna sariirta. Hadda weelashaan iska dhaqaya. Xalay waan qandhaday, wax waan qabsan waaye, korka dhan lee diga iga noqday qandho, waxaan qabsan kara malaha. Weelashii waan dhaqay, meeshaan iska qalajinaya. Hadda quraac yaroo fudud aan kasoo tuuranaya, ma fahantiin. Ukun iyo jibsi yaroo laisku dhex daray oo kama sheekeyn kartaan kure, kama sheekeyn kartid. Markaa cunayso dhegta laguma jiirayo, xitaa kama fuuqaysid. Jibsiga already saliidan ku karsaday. Jibsina maahan hada fiyaasiga waan jarjaray, waan gagaabiyey. Hadda fridge waxaan kala soo baxayaa ukun. Ukuntii aan meeshaan dhigtay, baaquli yar ayaan soo qaatay, manaa leelaheed. Haddii aragto tabi yani ukunta I don't know, xabka cadi waxa ku jiro kama helo. Yaa ila mid eh? Waxaan ku dhahay dadka ila mid eh inta kusoo qoro commentiga. Marka wixii cadaan iska bixinaya, maba ka helo gacanteeda haday kasoo urtana bis waa necb. Adi maaragta waxaa cunayso haduu kasoo uraa, haduu kasoo uraa hataa kula balboonayso. Already cusbo yar iyo waxaan ku daray filfil, filfisha fiicanta, maasha Allah. Cuntada dhadhan u yeeleysaa. Jikadaan iska clean gareynaya maadaama xalay aan ka jiiftay oo ka daalay, iska cajisay. Marka birtaawadii aan saartay, jibsigii yar aan saliidda kusoo kariyey, ukuntii aan xagga dhigtay. Waxaan koob ku watana waa saliid yar, weelkan saliid sii marmarsanaya. Marka cunug wuu iga jiiftay, calaa xaal wuu jiiftay. Waan jiifiyey, waan kasoo tagay, laakiin daqiiqadii muu jiifin, iga daba imaaday. Ukuntii meesha ku shubay, fiyaasigii aan korka uga sii shubay. Dharkaas meesha iigu waran, roob aa da'ooyo, maasha Allah, qabow qabow aan kula dharkay maba qalalayaanbo. Waan dhaqaa, waan waraa, qorax maba jirto. Markay soo yar kawarixi rabaanba haddana roob la imaanayo. Waa ku cajiso, soo aruuri albaabaha guriga dhan ku wada taxanaya. Saddex saddex, afar afar isku dul saaraa ka dhacday, ma fahanti. Marka baashi intaan dhaqsanayo, wiilka aad igu weynayay kala dilaacday. Laakiin maxay kartaa, colol ma tegeyso horta. Haa. Maahir yaran waa idin salaamaya. Asaga naftirkiisa saq dhex waay, hadda 5 saac habeenimo wuu soo joodaa. Codkaa la dhibsanaya, hadalka waxaasaa la dhibsanaya, ma fahantiin. Ani ma waxaas dee u qoraayahe. Saaxiibaday ku talayaan dhama jiifaa madee hurdadiisu ku laabtay. Quraacdeydii saas ay noogu soo baxday, quraac badan, laakiin maxay kaaga taala intaan dhaqsanay. Waaba iga sii kala dilaacaysaa baashan. Waxaan taageernaa, maxaa kaa qaldan Maahir? Igu weynaya aniga gabadheeda lee aheene. Aniga gabadheeda lee aheene, saas lee usoo kala diyaariyey. Ayadan saxanka siriiska ugu ridi rabaa reero subaxii quraac ma cunayso gabadhan. Mishaarida ay jeceshahay subaxii hore inay cunto. Meeshaas hilibkii yaraa ee sambuusa laga sameynayay ku karsanayay. Waxaa ku daray codka laga soo dhex galay yaanyo, wax yaanyo shiid, wax walba qudaar dhan waa iskugu geeyay, ma fahantay. Fiyaasigaa soo kariyay, baasha ku taxay. Waxaa ku adi korka uga sii kordaadiyay hilibkii. Fiyaasiga already saliidan ku kariyay, arkaysiin maahano. Waxaan ku daray markaa cheese aan ku daray, dabkaan geliyay. Hadda meeshan waxaan ku haystaa waa moos, salad yar, adii alaab yar oo maasha Allah dhadhan leh, ma aragta, ayaan suubsanayaa. Marka alaabtii saasay kusoo baxday, maasha Allahdaas. Wallahi everyday bariis pasta lama cuni karo, ma fahanteen. Marka alaabtan isku ogaato, maasha Allah. Wallahi markaa cuno kadib lee niyada ka dhahay, waraa maanta wax nafaqeysan lee cuntee. Maanta lee weligaa is nafaqeysa marnay, ma fahantay, lee taagan, ma fahantay. Maradan aan saaraya baasha kuleelkeedana waxaan ka yaabay meesha ay iga cadeyso. Waxaan mugta waa wax kalar waxaa la marmariyay meesha la saarayo, xag maradan saaro ku durjiyay. Marka waxaan u diyaarsanayaa saladkii, mooskii, Wixii dhan aan isku jarjaranaya, ma fahantiin? Wallahi alaabtaa markaa isku cunto hee, dhegta tii laguma jiiraayo, waxaan ku dhahay kama fuqaysid. Igu wad, igu wad lee dhehaysaa. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Subscribe-ta, like-ta, comment-iga si fiican aad igu sharafteen, waad mahadsantihiin. Soo dhaweeya, soo dhawaada. Channelka inta ku cusub waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada iyo qalbi saafi iyo niyad sami. Waan isla sii joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waa abaayadiin Umuley, ma fahanteen? Ilaahay inta aniga ila midka umusha ah, umushiisa xambaarsata ha ka dhigo. Anigana sidii camal inta awlaad haysan awlaad Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Hooyooyinkeena Allah noo caafiyo. Anna hooyaday operation ah oo iga xanuunsan, Allah ii caafiyo, caafimaad kheyr qabaan u rajeynaya. Iigu soo duceeya insha Allahu tacaala inay caafimaad oo xanuunka intaas sano ee la xanuunsaneed uu Ilaahay ka dulqaado. Ma fahanteen? Abaayayaal, aboowayaal, eedooyin, adeeryaal, wixii meesha ku jiro dhan. Marka bahalkan aan fiiqanaya ani, bahalkan magaciisa waa i dhibaa. Qajaar maa la dhahaa horta? Haa, qajaar. Qajaarkan wuuba ii gooyaaba, anoo dhan baa sujuu sujuu af Soomaaliga i dhibaa igu qaata. Marka asxaabay, soo dhadhawaada ayaan leeyahay. Gabadheeda yarada meeshaas shaqa aan caadi ahayn ka qabanaysaa. Meesha fadhiga qadada waxaan ku dhahay inta usii maraysaa, inta usoo maraysaa, inta usii maraysaa. Meesha qadada laga dhiibay igala hadlaysaa, madaxeeda fiiraday. Awlaad Allah noo daayo, waa balaayo loo baahan yahay maa la dhihi jiray. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Bahalka waxaan ka daadinaya waa biyo. Markii la fiiqo wax walba biyo keenaan, biyahaasna marka marabo waan ka meyraya. Marka meeshaasaan ku dhex daraya saladka, asaga qoyan ma aha, asaga iska qoyan baa lasoo dhaqa soo maaha. Basal yaraan jarjaranaya, moos aan ku jarjaraya, liin aan ku daraya, cusbaan ku daraya. Waxaan ku dhahay kabsaarada tuura tuura la sheegaya baan ku dhahay, dhagti laguma jirayana kama fooqaysid. Marka asxaabay, waxaan ku dhahay inta daawato fiidiyowga iyo inta like-ta saarta iyo inta aan subscribe-ta isma lahan. Marka walaalayaal, codsi ay iga tahay, walaashiin ayaan ahay, meel sare i gaarsiiya. Intaas ba idinka i gaarsiiseen insha Allah. Hamigeyga inuu Ilaahay ii rumeeyo rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka anigana haddaan arko wixii inaynan ila qabanin oo igu dhiirigelinayn, waan ka cajisaa soo maahan. Marka intaana ka cajisin, ha lii dhiirigeliyo, hore u soco abaayo, kan kana niyad ha lii dhiso, ma fahantiin? Fiidiyoyaasha hadayna qancin hataa intaa ii daartiin telefoonka meel ii dhiga, ha ii socdee, views kale ha ii socdee, ma fahantiin? Anoo intaan rafaad soo maraayo, ilmo yar haysto, cunugii iga daalay, iga hooyaan iga daalay, haddana wixii aan liisii hagaaji, aan meel sare aan lii gaarsiinin, dhib waayo maahano. Marka waan og inaa meel sare ii gaarsiinaysiin, laakiin intaas walaashiin oo waxaa la dhihi jiray niga dacwoonayso, niga weyn iska dhaadi oo ni xanaanaysa leewaay. Marka asxaabi, markaas liintii aan u dhiijinayay, hoo adeeg liintii ugu noqotay, subxaan Allah, tu kala jaraa ka dhacday oo weliba dhexda kasii kala jar. Gacmaha yaryar ee dhudhuuban wax way ku jiri lahaayeen. Inta nabar ku taala fiirada, midiyana way dishaa. Midii baasha kaaroodka lagu fiiqo kuwaasaa gacmahayga saan u galay ee birtaawada dhab bay ugu dhageelaan markii dhab. Ana suufiye dhaq walbo dhaqso leh ku qabtaa, dhaqso. Marna dhaqso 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 intaan leeyahay iyo wax walbo wax jug leh soo gaaray. War habeenka howl qabta ama shaqo aan qabto waxaa waaye jug aan i gaarinbo. Marka alaabta saan isku dhex gelgeliyo, wallahi alaabtan soo tijaabiyey, macaan. Abay away, macaanka way dhaaftaan ku dhawaad saan yaanyaa ka maqan. Saxankan aan soo qaatay, saxankan maanta waa la dhan yahay, familka maanta wuu dhan yahay. Wax saxan yar Amran intay ku guratay gabadheeda ay dhadhamisa ka dhaqaaqaysa maahan. Wallahi alaabtaas ay kusoo baxday. Soo wada guraa ka dhacday, hal saxan kusoo wada rid. Cuntada markii la isla cunayana macaanka way kugu soconaya, xasuus xasuusa galiya. Waayo waayo waaga adii caruurtiina iyo hooyada iyo ilmihiina isla cunteyn jirteen, xasuus xasuus aan caadi ahayn aa geliya, ma fahanta? Marka alaabtii waa fiyaasi, hilib, basal, kaaroot, cheese. Wallahi lagama sheekeyn karan ku dheh, maasha Allah.
Marka weli waa kusii cunto alaabtan. Mugooni waan ka qayliyay, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Horta saxankaas anigu igu maqan yahay, ma dhahay, ma dhihi kariyo, because intuusa meesha uu saarnaayo dhadhamis ku bogay. Meesha intuu saarnaa yaama dhadhamis ku bogay. Dadkan basbaas ay cuntada kaaga dareen ay dhaheen, laakiin reer basbaas ma yihiin, ma nuujinayaan. No waan dhe. Bye bye asxaabey.